Gaadhi jinaan fuushanayn, gaadhigiina waanu ka daadegnay.
Taageerayaashayadii iyo dadkii nagu xidhnaayoo dhan maanta waxaanu ogeysiinaynaa in hadda kadib xisbigeennii Kulmiye ay nala dhisayaan, ay nala soo saarayaan, shakina naguma jiro.
Iyagoo kasoo digarogtay xisbigii Wadani, noona soo digarogtay, haddii ay garteen xisbigoogii xaqa ahaa, maanta ay soo digarogteen, aad bay u mahadsan yihiin.
Mar haddaad garateen inaad meesha aad joogteen aan wax raji iyo oolin, sidaad hadalkiina u dhigteen, waxaannu leenahay soo dhowaada. Guushii iyo rajadiiba halkanay taallaa, waannu idinku soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. MMTV waa u mahad celinaa, annagoo ah guddidii kaambeynka Ibraahim Koodbuur ee Waddani, annagoo kala ah weliba anigu aan ahay Siciid Cumar Daahir, xooghayihii guud ee Ibraahim Koodbuur ee Waddani. Waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenkii Ibraahim Koodbuur ee Waddani. Waxaa garabkayga shishe taagan Ayaan oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee Waddani. Dhammaan bartaa waxaan ku casilanaa xubnihii aan ka ahayn xusbiga Waddani, gaar ahaan kaambeynka Ibraahim Koodbuur. Annagoo ah guddidii, waxaan bartaa ku shaacinaynaa inaanu iscasilnay oo Waddani aanu ka tagnay. Gaadhi jinaan fuushanayn, gaadhigiina waanu ka daadegnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu gallay xusbiga Kulmiye.
Bashiir Maxamuud, waxaana ay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Waddani. Maanta oo ay tahay 5-tii bishii 11aad 2024, waxaan halkan iskaga casilayaa xubinnimadii xisbiga Waddani iyo xilkii aan degmada ka hayeyba. Maanta waxaan go'aansaday inaan banneeyo, aniga iyo xubnahaygan garabkayga taagan oo xogayihii degmada Siciid Cumar Daahir iyo Ayaan Axmed oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Waddani. Sidoo kale maanta waxaanu si toosa ugu soo biirnay xisbigii Kulmiye, xisbi xaakimkii talada dalka hayey ee uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aanu dhisayno oanu la garab taagannahay inuu mar labaad talada dalka majaraha u qabto. Xisbiga Waddani ee aanu ka soo diga roganay, runtii anu muddadii u dambeysay, sanadkii u dambeeyey ayaan xisbigaa Waddani ku jiray. Maalintii aan ku soo biirayey waxaan dareensanaa inuu dalka iyo dadkaba rajo u wado, inuu Kulmiyo dhaamayaan ayaan dareensanaa. Laakiin xisbigii markaan gudaha usoo galay ee aan xisbigii bartay, waxay noqotay maalinba maalin rajo la'aana, maalinba maalin maalintii hore ka foolxun ayay noqotay. Marka waxay noqotay inaanu xisbigeygii Kulmiye ee aanu horena u ahaan jirnay aanu usoo noqonno oo aanu maantana talada dalka mar saddexaad ku dhisno, insha Allah bidmillaahna. Madaxweynaha qaranku mar labaad ayuu talada dalka qabanaya, waana guuleysanaya insha Allah. Guul iyo gobonimo. Taageerayaashayadii iyo dadkii nagu xidhnaayoo dhan maanta waxaanu ogeysiinaynaa in hadda kadib xisbigeennii Kulmiye ay nala dhisayaan, ay nala soo saarayaan, shakina naguma jiro. Haddii uu shaki nagu jiro, iyadoo 8 cisho doorashada ka hadhay, xisbiga Waddani kamaanu nimaadneen ama ay raja taallo. Waxa Waddani lagu hayaa been iyo brobaganda weeyaan, isbedelna ma jiro. Dalka iyo dadkana waxa u danaa xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Anigoo ah magacaygu Ayaan Axmed Cismaan, teetalkeeguna yahay guddoomiyaha garabka haweenka. Xilkii aan u hayay xisbiga Wadani, anigoo ah gudoomiye ku-xige guddoomiyaha garabka haweenka Koodbuur, xilkii aan iska casilay saacadda laga bilaabo. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye, xisbilxaasiga Kulmiye, garweyeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan maanta waxaanu mahadnaq uga jeedaan usoo dhaweyneynaa qoladan kusoo biirtay xisbul xaakimka Kulmiye ee ah degmadii Ibraahim Koodbuur. Degmadu waa degmadeydaan wakiilka ka ahayn. Markaa aada iyo aad baan shaqsi ahaan lagu usoo dhaweynaya aniga xildhibaankuba, iyagoo kasoo digarogtay xisbigii Wadani.
Noona soo dirgarogtay haddii ay garteen xusbigoogii xaqa ahaa, maanta ay soo dirigteen, aad bay u mahadsan yihiin. Xusbil xaakimka inay nala dhisaan ayaa anaguna diyaaruna, waan soo dhaweynana gacmo furan. Xusbiga uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay inay nala dhisaan baan soo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa, aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Gacmo furan soo dhawaada, barbarka ka baxda oo bakayla liqeen.
Uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan oo ahaa Waddani una qaabilsanaa xaafadda Koodbuur ama degmada Koodbuur, kalana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada, xoghayihii degmada iyo garabkii haweenka ee degmada, ayaannu aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigiinna. Mar haddaad garateen inaad meeshaa aad joogteen aan wax raji iyo oolin, sidaad hadalkiina u dhigteen, waxaannu leenahay soo dhowaada. Guushii iyo rajadiiba halkanay taallaa, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Guushiina maalma inooga hadha, insha Allahu biidnillaahi kariim, sidaynu Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, ha waarto, cadowgeeduna ha jabo. Xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saajinna ha guulaystaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiicanna waa idiin soo dhoweynaynaa.
Masha Allah.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xubnahan nooga yimid xisbiga Waddani oo gartay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo midnimada ee Somaliland. Xusbi xaafidka Ilaahay waafajiyey kelmaddii saxda ahayd ay ku soo biireen xisbigooga talada dalka haya. Aad bay u mahadsan xubnahani, waanaan ku soo dhawaynaynaa, guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.